Faa'iidada ay ugu jirto qofka muslimka inuu Ilaahay barto waxa weeyaan su-aalo fara badan buu jawaabahooda helayaa. Waxyaaba fara badan oo qofku markaanu Ilaahay aqoonin aan micno u samaynaynin, ama cidhiidhi iyo walbahaar iyo maad aragtay werwer fara badan uu la marayo ayaa maxay hayday uu qofku kaga nasanaya markuu Ilaahay subxaana watacaala fahmo. Qofka Ilaahay yaqaanaa waa qof xadhig haysta aan maxay hayday subxaan Allah go-aynin, maxay hayday ila wuxuu haystaa qulqulaya un aan istaagaynin leylan wa nahaaran xilligii uu u baahdo. Maxay hayday inuu cabsi qofka bini aadamkii markuu Ilahi subxana watacaala si dhaba u barto ma dareemo aan tarabi ahayn. Maxay hayday, allahuma salli ala Maxamed, werwer ma dareemo. Subxaan Allah, waxaan usii boholiyoobaa marka maxay hayday culays imika aan dareemo intaan tahajud usoo kacayan Ilaah uga waramayaan ama Ilaahayo sidan baa i haysata odhanayo. Markii kale wax waan bartan baan marka hore iska dhiibi jirayba. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Qof Ilaahay uga waramay oo uga ashkatooday xusniga uu dareemayo, culaysku dareemayo, oo aan sijaayadda kasoo dulkicin, isagoo dareemayo inuu yahay ilmo yaroo hadda soo dhashay oo laabtiisu ay safeex tahay, wallahi inaanu jirin. Ilaahay cidda aan isleeyahay wuu kuusoo dhex mariyey oo albaabka saasu marka kuu wada furay. Markii intii ugu dambeysay aan marayay, Sheekh Cabdibaasid baa albaabka ay furay. Ilaahay ha barakeeyo. Waraysigii uu Cabdijaliil ka qaaday nolosheeda raadka iyo saameyntu kaga tegay ma malayn karaysid. Buuggaasi wuxuu ku barayaa ahdaafta aad nolosha ka leedahay inaan lagu gaadhin xoog, inaan lagu gaadhin tadxiyo ku gaadhsiinaysa caafimaadkaaga inaad ku weydid, inaad soo kacdid ood weysiisatid ood sajaayada dul fadhiisatid. Waxaad is arki mararka qaar dadku waxay is arkaan iyaga oo qalbigooga carabkooga aanay kaba kontarooli karayn inuu tasbiixsado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeena Ashraf Talks iyo barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijyadii halkan aynu kasoo dayin jirnay. Mid ka mid ah barnaamijyadii aan rajaynayno inay noqon doonaan kuwii ugu saameynta badnaa ee channelkeena ka baxa. Waxaynu caawa isla wadaagi doonaa mowduuc muhiim ah, qof kasta oo dhallinyaraa ama qof kasta oo islaamaba muhiim u leh. Waxaan caawa wareysan doonaa qof aa in badan su-aalo naga soo weydiiseen, qof aad jeceshihiin wareysadu bixiyo, qof aada u xiseysaan. Waxaan wareysan doonaa oo mar labadan soo celinay Macalin Maryan. Macalin Maryan, soo dhowo.
Waad mahadsantahay Maxamed, waan dhawahay.
Barnaamijkii hore aan sameynay saameyn fara badan buu yeeshay, asxaab badan baa kusoo salaamaysay. Maxaad leedahay barnaamijkaas?
Allah yasalimhum, way mahadsan yihiin. Ilaahay baa inagu asturay, kanna Ilaahay inagu asturo.
Aad iyo aamin insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa caawa mowduuc muhiim ah, dhalinyarada iyo qof kastoo islaama muhiim u leh. Waa mowduuca ku saabsan barashada Ilaahay iyo qofku Ilaahay siduu u baran karaa, gaar ahaan inagu xoogga saarayna dhalinyarada iyo waqtigan casriga aynu joogno ee uu farabatay xanuunada nafsiga, warwarka, cabsida mustaqbalka dadku inay ka warwaraan. Maxaad isu leedahay horta muhiim ma tahay amba waqtigan hadda aan noolahay dhalinyarada in mowduuca lagala hadlo maxay muhiim u tahay maxaad is leedahay?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Mowduuc muhiimana waad soo qabatay, Allah ku barakeeyo. Wallaahi waqtigan oo qura muhiim uma arka, mar kasta muhiim weeyaan. Hadda laakiin waxaad moodaa waxaa taagan baraarug iyo wacyi ku saabsan mowduucan oo ka badan maxay hayday inihii waagii hore ay dhalinyartu heli jireen baa hadda soo kordhaya. Culimadu waxay aada awoodda u saari jireen maxay hayday inay diinta aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo axkaamteeda dhalinyarta aada looga dhiso, iyadoo aad moodid iimaaniyaadkii iyo maxay hayday macrifada Ilaahay in maxay hayday dhalinyartu aanay faham fara badan ka haysan. Anigu sheekhad ma yihi, cilmi diinada rasmiya ma lihi, maxay hayday, laakiin waxaynu nahayun labadeenuba ashkhaas dareemay culayska ay leedahay in nolol loo babac dhigo iyadoo qofku aanu maxay hayday macbuudkii dhammaa, rabbigii dhammaaya uumay aan faham sax ah ka haysan, culaysada lala darso, bal farqiga u dhexeeya marka qofku Ilaahay barto iyo marka maad aragtay maxay hayday aanu Ilaahay macrifo saxa u lahayn. Marka yes, muhiimad inahaasaa ka yara mid ah sababaha ay muhiim ugu tahay in dhalinyartu ay ku yara baraarugsanaato, aada ugu baraarugsanaato.
Dabcan waa wax aan dareemi kara aniga laftigu. Qofka dhalinyarada amba dhalinyarada si guud kule waa isku wada xaalad. Marka yani qof kaste markaad la sheekaysato dhalinyarada oo kale, waxyaabahay dareemayaan wax kamid a yani xidhiidhka Ilaahay iyaga u dhexeeya in ay gaab ku jiro. Marka waxaa arkaysaa qofkii oo waxyaabo fara badan oo cabsi ay ka muuqato.
Haddii aan su-aasha koowaad iska bilowno, qofka muslimka inuu Ilaahay si dhab ah u barto oo aqoon dhaba u yeesho, maxaad is leedahay noloshiisa way ka caawin kartaa?
Bismillah, alxamdulilah, allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Maxay ahayd, horta waxa weeye farqi aad u weyn baa u dhexeeya qofku markuu Ilaahay yaqaano iyo markaanu Ilaahay aqoonin. Maxay, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ilaahay baa inoo sheegay maxay inaanay sinan qofka ma garanaysaa wax garanaya qofkaan wax garanayn. Ilaahay marka garashadiisa laga hadlayana way kasii miisaan badan tahay. Allahuma salli cala Maxamed. Waa wuxuu la mid yahay ama ay kala yihiin qof jahwareer ku nool iyo qof maad aragtay xasilooni haysta, qof maxay hayday dayday iyo baadigoob aanu ka warhaynin ku nool iyo qof maad aragtay sugni ku jira. Allahuma salli cala Maxamed. Qof si un wax u raadinaya, jawaaba baadigoobaya, wuxuunay ka maqayn, mararka qaar xataa aan fahansanin waxa ka maqan waxa uu yahay, cidhiiri si uun wuxuun tabanaya adigu. Calaa kulli xaal, faa'iidada ay ugu jirto qofka muslimka inuu Ilaahay barto waxa weeyaan su-aalo fara badan buu jawaabahooda helaya. Waxyaaba fara badan oo qofku markaanu Ilaahay aqoonin aan micno u samaynaynin ama cidhiidhi iyo walbahaar iyo maad aragtay warwar fara badan uu la marayo ayaa maxay hayday uu qofku kaga nasanaya markuu Ilaahay subxaana watacaala fahmo. Waxa weeye fidradeena iyo sida laynoo abuuray ayaa ah in Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay in aynu isaga maad aragtay maxay la-aantii aynaan ahaan karaynin. Sheekh Cabdixakiin Cali Sufi baa arrinkan iyo Sheekh Cabdibaas baa aad ugu dheeraada ee markuu aayadda macnaynayo wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, wuxuu dhahdaa ay ilaa liyacrifuun. Maxay hayday umaan abuurin, maxay hayday looma abuurin jinka iyo insiga aan ka ahayn inay Ilaahay caabudaan, aan ka ahayn ay ilaa liyacrifuun, waayo Ilaahay ilaa aqoon saxa loo yeesho xaqa cibaadati ma caabudi karna, ma ogtahay? Allahuma salli calaa Maxamed. Qofka Ilaahay yaqaana waa qof xadhig haysta aan maxay hayday subxaan Allah go-aynin, maxay hayday ila wuxuu haystaa qulqulaya un aan istaagaynin leylan wa nahaaran, xilligii uu u baahdo maxay hayday inuu awood ilaha, hadduu u baahdo inuu awood ishaa u raadsado wuu helaya, hadduu u baahdo gargaar inuu ishaa ka helo wuu helaya, haddii uu baahdo inuu maxay hayday subxaan Allah in lala dareen wadaago wuu hel, hadduu u baahdo any waxyaabaha baahiyaadka ugu waaweyn ee bini aadamku la nool yahay ee marka bini aadamku uu waayo maxay hayday aadka uula caarcaaro, maxay hayday waa ila si fudud uga helayo weliba iyadoon ga-aynin. Marka inahaasaan ku sharixi lahaa qofku faa'iidada ugu jirta markuu Ilaahay subxana wataala macrifo sax ah u yeesho.
Absolutely. Waxaa laga yaabaa marka Ilaahay jacaylkiisa laga waramayo amba macrifada Ilaahay, waxaa qeyb weyn ka maxabatullah qofku inuu Ilaahay jeclaado. Waxaa laga yaabaa dad fara badan iyagoo dee aqoonta horta qofku Ilaahay uu leeyahay bay iska yar tahay inuu isku dayo, kadibna laga yaabo inaanu isbedel muhiima dareemin. Marka qofku inuu Ilaahay si dhaba horta marka hore u barto oo yani sifooyinkiisa, magacyadiisa, yani iyo jacaylkiisu muhiimay isku yihiin, amba qofku isagoon Ilaahay si dhaba u jecel yani u baran ma jeclaan karaa?
Wuu jeclaan karaa, laakiin isku mid ma noqonayso qofku markuu Ilaahay jecel yahay isagoo Ilaahay garanaya subxaana watacaala iyo marka uu jacaylkii fidriga ahaa uun haysto. Maxay hayday way kala saameyn duwan yihiin, way kala saameyn badan yihiin, wayna kala xag jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Kulamaa maad aragto qofka bini aadamkii uu Ilaahay subxaana watacaala sii aqoonsado, waxaad kala kulmaysaa waxyaaba ku cajab gelinaya oo maxay hayday aan kuba siinaynin option aan ahayn inaad Ilaahay jeclaatid mooye oo maxabadaad u qabtaa ay sii ziyaado mooye maxay option kale aan ku siinaynin. Aayadda Qur-aanka ahayd waladiina ashaddu xuban lilah miyay ahayd aayadda ii sax? Ha, maxay ahayd waladiina aamanu ashaddu xuban lilah, kuwii Ilaahay rumeeyey maxay xubbiga ugu daran waxay u hayaan lilah. Maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamede, macrifada Ilaahay markuu qofku addoonku markuu barto Ilaahay wuxuu gaadhsiinaysaa jacaylka uu qaba inuu kaga kaaftoomo ama jacaylkaas uu ka xadbadiyo wax kasta oo kale oo addoonka korkiisa saaran oo qalbiga bini aadamka degi kara ama qaab sifo jacayl ah ku degi karaya. Maxay hayday horena waa laynoogu sheegay oo jacaylka maad aragtay Ilaahay iyo jacaylka rasuulka waa inay wax kasta oo kale oo adduunka korkiisa saaran inagaga badan yihiin. Laakiin qofku markuu si dhaba Ilaahay u jeclaado, waxyaabahan kale oo dhan ee bini aadamku markaanu Ilaahay si dhaba u fahansaneyn, si dhaba u jeclayn, ka Qalbigiisa aadka u buux dhaafiya, boos soke ayay ku yeelanayaan saameyn, maxay hayday, baki kooban bay qalbigiisa ku yeelanayaan. Maxay hayday, min jacaylka ugu, maxay hayday, saameynta badan ee adduunka korkiisa yaala waa jacaylka hooyadu ay ilmaheeda u qabto. And maxay hayday, shakhsiyan hooye ahaan, maxay hayday, iyo ka shakhsi, maad aragtay, nolosheeda inteedii badnayd kusoo qaadatay inaanay Ilaahay aqoon saxa u lahayn, imikana dareemayso in albaabkaasi hadduun gashay. Haddii 10 sano ka hor aad weydiin lahayd adduunkayaad ugu jeceshahay, waxaan kuugu jawaabi lahaa ilmahayga, lianno jacaylka hooyanimo waa jacaylka quraata eh marka Ilaahay maxabadiisa tusaale laga bixinayo, maxay hayday, la adeegsado, la yidhaahdo jacaylka hooyada ayuu 70 jeer Ilahi subxana wataala in ka badan buu ina jecel yahay, moogtahay. And subxaan Allah, as a mother now, imikana Ilaahay soo fahmayo, soo baranayo, caruurtaydu waxa weeye waa qeyb yar oo qalbigayga ka mid ah bay leeyihiin marka loo barbardhigayo jacaylka Ilahi subxana watacaala aan u hayo. And wuxuu kaa bogsadsiinaya jacaylka Ilahi subxana watacaala keliyata ma daboolayo ama, maxay hayday, ma replace garaynayo oo booskooda ma qaadanayo waxyaabaha kaleed jeceshahay, waxyaabaha kaleed ka cabsinayso sidoo kale ayuu booskooda qaadanaya. Cabsi qofka bini aadamkii markuu Ilahi subxana watacaala si dhaba u barto ma dareemo aan rabbi ahayn. Maxay hayday, allahuma salli cala Maxamed, werwer ma dareemo aan ahayn werwerka muhiimka ah in la dareemo. Ilaahay baa qalbigiisa deeqa. Marka inahaasaan anigu ku sifayn lahaa.
Aad iyo aad. In yar haddaan ku daro, waxaa laga yaabaa walilahi mathalu laclaa, Ilahay cidna lalama barbar dhigi karo, laakiin qofku waxa uu qiimihiisa yaqaano waxa uu jecel yahay in ka badan waxaanu qiimihiisa ogeyn.
100%.
Waxaa laga yaabaa shayga maanta aad haysatee waxyaaba aad leedahay ka mid ah, shayga aad qiimihiisa si fiican u taqaano in badan baad jeceshahay, laakiin shayga aan qiimihiisa ogeyn, marka tusaalaan dhagaxa iyo dheemanka, qofkii aan dhagax iyo dheemanka la aqoon waa sugu mid, laakiin qofka la kala baray qiimaha ay leeyihiin og wuu kala jeclaanaya dheemankan inuu ilaaliyo, dhagaxan inaanu dee tanba kala ahayn.
100%. Aada weyn.
Marka waxay tusaale cad u tahay qofku yani markuu Ilaahay si dhaba u barto inuu jacayl u qaado.
Aada weyn. Aada weyn. Halka tusaale kale aan ku darsado, walilaahi almathal alaclaa, bini aadamka dhexdeeda qofka aad, maxay hayday, ku taqaanid inuu kalgacal dhab ah ku hayo, qofka aad ku og tahay, maxay hayday, inuu maad aragtay nafhur dhab ah ku hayo, qofka aad ogsoon tahay xaalad kasta oo ku haysata inuu diyaar u yahay inuu kaala dabaasho, qofka aad ogsoon tahay, maxay hayday, inuu diyaar inuu awood u leeyahay oo weliba ay ka go-an tahay inuu cadow kasta dhabarka kaaga dhigto, ku ilaaliyo, maxay hayday, mar kastood u baahata dhankiisa aad u liici kartid. Ilan bini aadamka qaar sifooyinkaaba leh, haba koobnaato. Marka walilaahi almathal alacla Ilaah la barbar dhigaya way kaaga duwan yihiin, way kaaga sokeeyaan, maxay hayday, dadka kale.
Aad iyo aad.
And de weliba waxaa laga yaabaa, Maxamedow, isla hal qof ninan laba qof bay isbarbar dhigaynin. Marka tusaale ahaan labadeena isku cusub, ma ogsoonid sifooyinka noocan inay igu duugan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka hore xushmad baad ii haysaa, qadarin baad ii haysaa, maxay hayday, laakiin kullama sifooyinka aynu sheegnay mid ka mid ah ama laba ka mid ah ama ay sii siyaadaan, aad iga baratid intii ka horeysay in ka badan, kullama maxabadaad ii qabaysid iyo tacalluqaad ii qaadaysa ay sii badan yihiin. And subxaan Allah, Ilaahay intaas iyo, maad aragtay, in ka badan buu ku sifaysan yahay. So laazim jacaylka iyo macrifada Ilahay way isbarbar socdaan.
Aad iyo aad. Qofku markuu Ilaahay jeclaado, waxaa laga yaabaa dhalinyaro ahaan qofku markasta inuu xusuusta Ilaahay qalbigiisa ay ku jirto, in nooc maa qofku laga yaabo markuu cibaado ku jiro kale, amba uu masaajid ha joogo, amba ha tukanayo, amba goob barakaysan ha joogo, Ilaahay qalbigiisu inuu ku wen yahay laga yaabaa, uu iska ilaalinayo xumaanta, yani mar kastaba inuu Ilaahay dareensan yahay. Laakiin markuu nolosha caadigaa dhex galo, amba asxaabtiisa hala joogo, amba magaalada haska joogo, inuu nooc maa qaflad qofkii usoo galayo. Marka qofku inuu Ilaahay si dhaba u barto iyo inuu markasta xasuusnaado Ilaahay oo qalbigiisa uu ku weynaado, xidhiidh ma ka dhexeeya?
Aad bay uga dhexeeyaano. Allahuma salli calaa Maxamede, wallaahi kullama ay aqoon yaro xagga Rabbi ku saabsan ku korodho, kullama xusuustiisu aanay qalbigaaga ka dhex baxaynin, kullama xaaladaha dabiiciga ahee kugu hareereysan aad ka dhex arkaysid Ilaahay subxaana watacaala. Banaankaad u baxaysaa, maxay hede, geedahaad arkaysaa. Marka hore waxaa laga yaabaa in iska dhaafaysay, but now because Ilaahay baad baratay, moogtahay, aqoon baa ku kordhay, you're like, "Subxaana rabbi alaclaa wabixamdi, Ilaahay baa abuuray geedkan." And guess what? Because aqoonta Ilaahay markaas kulama Ilaahay aqoontaad u leedahay sii ziyaado, wax kastoo Ilaahay ku lug leh makhluuqiisa ahna waad sii fahmaysaa, moogtahay, maxay hayday, waad la falgelaysaa. And Yani axdaafta sida caadiga ah marka kale aan micno weyn agteena ku samayn. Dadkeenu inagu waxaynu idhahnaa un markay masiibo qofka ku habsato ama markuu qofka wax u baahan yahay baynu Ilaahay xasuusanaa, ma ogtahay? Laakiin the day to day baad Ilaahay ka dhex arkaysaa. The day to day qof baad kula kulmay, maxay hayday, you're like fariin yar baa kaaga soo dhex baxday qofka, you're like, "Ilaahay baa fariintan iisoo dhex mariyay," mogtay? Whereas marka kale you're like, "Thank you so much," mogtay? U arkaysid qofku, maxay hayday, inuu isagu, maxay hayday, fariintan ku keenay, mogtay? Like kul shay Ilaahay baad ka dhex arkaysaa, kul shay, maxay hayday, makhluuq kasta, xaalad kasta Ilahay baad ka dhex arkaysaa. And inan baa jirta Cayda Azlin la odhan jiray oo YouTube-keeda aan aada ugu xidhnayn, aniga iyo habla aanu asxaab nahay. Anigu aad baan ula yaabanaan jiray xidhiirka Ilaahay la leedahay iyo siday shay kasta Ilahay uga dhex arkayso. Ilaa hadda waxay joojisay YouTube-ka inay fariimo kusoo muuqaalo soo gudbiso, laakiin Tuesday Love Letters wax loo yaqaano bay samaysaa. Salaaso kasta waxay soo qortaa fariin, maxay hayday, ay rabto inay dadka qulubtooda ku waraabiso oo maxay hayday, yacni nolosha iyo sida, maad aragtay, Ilaahay iyo noloshu say iskugu xidhan yihiin, moogtahay, ay kaga waramayso. And waxay odhanaysaa inantaas kab bay xidhanaysaa, waxay ku odhanaysaa, "Waxaan u niyeystay kabtaan xidhanayo inaan Ilaahay dartii u xidhanayo," leanno kabtaas sariirtay kasoo kacday, musqushay tegaysaa, waxay ku leedahay, "Waxaan ogsoonahay kabtaas inaan u xidhanayo si aan musqusha u tago. Musqusha Ilaahay dartii baan u gelaya, waan soo weysaysanaya, waan soo istujoonaya." Yani every single thing oy nolosheeda samaynayso waxay u niyeysanaysaa inay Ilaahay dartii u samaynayso. Qofku marka uu Ilaahay barto, kalgacalka iyo maxabada qalbigaaga buuxinaysa darteed maba rabaysid bay cid kale darteed inaad wax u qabatid. Wallaahi, maxay ahayd, waxaad fahmaysaa yacni ilbiriqsi kasta oo Rabbi subxaana watacaala dartii aad wax u niyeysatid inaad isaga, ma garanaysaa, reward kaga helaysid, maxay ahayd, inaad ajar kaga helaysid. Bini aadamka waxaad xasuusanaysaa, yani waxaad fahmaysaa bini aadamka mar, walilahi almathal alaclaa, laisma barbardhigi karo bini aadamka iyo Ilaahay, laakiin mar kastood Ilaahay baratid waxaad fahmaysaa bini aadamku taagtooda iyo tamartooda sida u yar tahay. Waxyaaba aad markii hore laga yaaba inaad bini aadam kaga raadin jirtay in lagu appreciate gareeyo, taqdiir lagu sameeyo, lagu ogaado, lagu qiro, you're like, "I don't care, ama hay ogaadaan ama iska daayaan," ama bog kugu soo dhacayaanba bini aadam ha ogaado, like, "Ilaahayo, adiga darta baan wax samaynaya." And then, subxaan Allah, nolosha waxay kuu samaynaysaa micno iyo macaan iyo dhadhan iyo xasilooni iyo qanaaco iyo raaxo ka badan intaad abad dareemi lahayd.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa qofku markuu dhibaatooyin iyo masiibooyin ay ku dhacaan amba culaysa nolosha ay ku fara bataan, dadka qaar aan Islaam ahayna way isdilaanba, yani nafta isdhaafiyaan. Laakiin yani qofka inuu si dhaba Ilaahay u yaqaano, macrifo dhabana uu yani leeyahay, culeysyada iyo waxyaabaha uu nolosha ka dareemaya siday u caawin karaan? Amba labada qof ee midna Ilaahay aqoon dhaba u leeyahay, midna aanu u lahayn, marka tan isbarbar dhigno dhibaatooyinka labada qof la kulmayaan, siday u kala dareemayaan amba siday u kala falcelinayaan?
Walaahi isku mid ma aha, isku mid ma aha. Oo maxay hayday, subxaan Allah, qofka Ilaahay yaqaanaa, Ilaahay wuxuu horta Ilaahay wax, it's like waa dhowr arrimoodoo midba midka kala shidaalinayo baan u arkaa, ma ogtahay? Barashada Ilaahay aad baratay, Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa ama aad ka dhaxlaysaa in tawfiiq baad ka dhaxlaysaa. Horta arrinka koobaad waxa weeye, waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qofka Ilaahay subxaana watacaala aamina ee rumeeyey, ma aha, maxay hayday, Sheekh Cabdixakiin baa aad ugu nuuxnuuxsanayay oon aad u daawada baryahan dambe, laakiin ma aha muslimnimada, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah ma aha. Laakiin qofka Ilaahay aaminay ee qalbigiisu ku tacalluqay ee qalbigiisu ku xidhmay ee noloshiisa oo dhan Ilaahay ka dhex arkaya ee laxdad kasta oo inta badan laxdaadka noloshiisa ka mid ah, if not every moment, Ilaahay kula shaawiraya, ma ogtahay, maxay hayday, baaki qaab hoose iyo qaab kor ahba, Ilaahay yahdi qalbah, qalbigiisu hadaynaya, tawfiiq buu qalbigiisa Ilaahay siinaya. Qofku markuu Ilaahay barto, maxay hayday, de waa qalbigaagu wuxuu ku dhex jiraa Ilaahay gacmihiisa, ilaalada Ilaahay buu yahay, moogtahay? Whereas qofkan kale, maxay hayday, horta tawfiiqdii martay ka bilaabmaysaaba waa taase, tawfiiqdii baa ka maqan. Tawfiiqdii ahayd sidee loola macaamilaa culays, tawfiiqdii ahayd culayska barta ugu horeysa laga dareema waa halkee? Waa xubinta qalbiga. Maxay hayday, alaa fi, maxay ahayd, alaa fi Mudqa, maxay ahayd?
ألا إن في الجسد مضغة. إذا صلحت صلح الجسد كله.
وإذا فسدت فسدت الجسد كلها.
إذا فسد
So maxay hayday, culays markuu qofka soo food saaro qalbiguu ka dareemaya. Qalbigu hadduu badbaado, Kale waad badbaadaysaa.
Inta kale badbaadisa. Automatically.
Maxay hayday, xumaan iyo samaan marka laga hadlayana waa la mid, laakiin culays baynu hadda ka hadlaynaa. Qalbigu haddii uu culayskaasi ka badbaado, noloshii qofka tafkiirkiisi wuu badbaaday, habdhaqankiisi wuu badbaaday, go'aan qaadashadiisi way badbaaday, maxay hayday, tala raadintiisi way wax kasto, sifo tallaabo kastoo bini aadamku u baahdo inuu qaado si uu culays u maareeyo, tawfiiq bay ku sugan tahay, hidaayay ku salaysantaho, Ilahi ba subxana watacaala hidaynaya oo ilaalinaya. Whereas qofkan kale intaasiba, intaasoo arrimoodba way ka halaabayaan, moogtahay? Dabeedna qofkaasi waa waxa weeye taragtukoosaba isaga iyo sababtii baa loo kala tegay, moogtahay? Waxa weeye oo dhan kale kasoo gelaysa, walaalo, maxay hayday, aniga fahankayga intaan indhaindhaynayay adkaar sabax almasaa waxaa ka mid ahayd, maxay hayday, bahakii, maxay ahayd wardigii: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix li shani kullahu walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn." Ilaahayo, anigii nafteeda tarfata cayn hanoo kala tegin. Qofka Ilaahay garanaya hadh iyo habeen ducada wuu maciinsanaya, haddii aanu xataa ku dhawaaqaynin qalbigiisiba ducadaasi ku celcelinaya. Laakiin qofkaan Ilaahay garanaynin xusuustii baa ku yar, maxay hayday, tawfiiqdii ahayd inuu fahmaba. Haddii ilbiriqsi Ilaahay isagii naftiisa u kala baxo, in talo oo dhani, maxay hayday, ka xumaanayso baa ka maqan. Dabeedna wuxuu noqonayaa qof isagii taladiisii loo kala baxay.
Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dadyoga qaar markaan meelaha qaar markaan ka warramayo ama dadyoga qaar ama meeshaan isleeyahay munaasib way ku tahay markaan kaga warramayo, arrin baa jira aan yaro wadaago oonan iminka comfortable ku dareemayn inaan dadka baaxadan leh, maadaama muuqaal yahay, la wadaago. Laakiin waxaa jira familygayga dhow, waxaa ku jira qof, maxay hayday, aad iigu dhow oo noloshiisa isagu galaaftay, iyadu galaafatay gacanteeda, yani Ilaahay iyada isku sababay, maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamede. Qofkaasi qof aad iigu dhoweeyaan shakhsiyan, maxay hayday, nolosheeda door muhiima ku lahaa. Si aan, maxay hayday, maadaama daraadkiiyo saameynta ay kaga tagtay dhacdadaasi, waxaan soran jiray haddii adigu xalka maxay ku timiday, siday ku dhacday, maxaa lagu xalin karay laabaan isweydiiyaa, moogtay? As I grew up, sanadadan intas markastoon koray, sanado dhexdaas waxaan u haystay xalku inuu yahay qofkaasi haddii ay haysan lahayd gargaar caafimaadka maskaxda ah, maxay hayday, in ay badbaadi lahayd baan is aaminsiiyo. Depression baa haystay, suicidal ideation baa ku dhacay, maxay hayday, isolation baa ku dhacay, bla bla bla, name it, magac kasta oo psychologyga lagu sheego baan u tiriyey qofkaasi, moogtahay? On islahaa xaaladahaas uu qofkaasi ku sugnaa haddii lala garab taagnaan ama markaa la siin lahaa gargaarkii psychological ay markaasi mudnayd qofkaasi, waxaan aaminsanahay ama aan aaminsanaa dhowrkii sana ugu dambeeyay inaanu qofkaasi qodhiisa galaafteen. Hadda waxaan aaminsanahay imika marka macrifada Alla ii korodhay, waxaan aaminay it's not because as a result qofku inuu psychological lagu dhibtoodo waa result, waa natiijo, asalka ma aha. Waxaan u haystay asalka inay tahay. Imika waxaan idhahdaa qofkaasi haddii ay maxabat Illaahi, macrifat Illahi qalbigeeda ku weynaan lahayd, dee Ilaahay baa qadaraye, maxay hayday, naftaasi way badbaadi lahayd baan idhahdaa. Nolosheeda gaarka ah waxaan mawduucan uga hadlaynaa, I'm not sheekhad maihi. Anyone that knows me oo si shakhsiya yaqaana will be shocked, xaraadhe matiiba macrifat Illah ka hadlaysa. Laakiin sababtaan uga hadlayna waxa weeyaan, in my personal life waxaan arkay culayska iyo farqiga u dhexeeya, subxaan Allah, muddadii yaraydan Ilaahay macrifadiisu ay korodhay iyo 30kii sano ee aan biduun macrifatillah ku noolaa, qaabka nolosha wajahaya iyo saameynta ay leedahay. Marka su-aasha jawaabteeda intaasan kaga baxaya.
Aad iyo aad. Maadaama laga yaabo macrifatullah marka laga hadlayo tijaabooyinkaaga shakhsiga inaad uga hadlayso hadda iyo wixii adiga aad dareentay, markaad soo bardhigto culeysyadii kusoo wajihi jiray intii aanad mawduucaas amba aanad si fiican u dhexgelin, aqoontaadu aanay korin, iyo hadda markay laba culays kusoo kala wajahaan, falcelintaadii ka waran labada xaaladood ku kala sugnayd?
Wallaahi waa kaafii kala dheeri, Maxamedow. Qalbigaygu ma nuuxsado inta badan, imika ma nuuxsado. Weli waxaan ku jiraa marxaladii tarbiyeynta, ma og tahay, oo marmar caadooyinkii aan lahaa intii aanan Ilaahay aqoonin, si saxa u aqoonin, imika weli waan baranayaaye, baa marmar qalbigu ku dhaqmaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxa badan inta maad aragtay, maxay hayday, aanu qalbigaygu nuuxsanin. Wallaahi culaysyada qaar, maxay hayday, subxaan Allah, markaan hadda eego, dee nolosha marxalad kastoy leedahay culays iyo caqabad bay wada tahay. Culeysyada hadda marka ay soo food saaraan aan idhaahdo qalbigaygu aanu nuuxsanin, markiiba qalbigaygu idhaahdo "Xasbi Allah wa nicma alwakiil, Like qalbigaa wallaahi i yidhaahda Ilaahay baa igaga filan, and ma warwaro, waxba ma dareemo. Subxaan Allah, waxaan usii boholiyoobaa marka, maxay hayday, culays imika aan dareemo, intaan tahajud usoo kacayan Ilaah uga waramayaan ama Ilaahayo sidan baa i haysata odhanayo. Markii kale wax waan bartan baan marka hore iska dhiibi jirayba, bartan baa isa sii dhiibi jirtay. Xubinta qalbiga ayaa odhan jirtay, "Xalku xaguu yaalaa dee? Sideed ku xalin doontaa?" baan is odhan jiray. Markaasaan warwari jiray, markaasaan dhibtoon jiray, markaasaa, subxaan Allah, maxay hayday, waad garan kartaa dee culayskuu qofkaasi dareemayo. Markaasa waxaa kugu soo dhacaysa, xageed ula carari, yaad kula ciiri? Hadda Ilaahay waan aaminsannahay, muslimiin baan nahay, maxay hayday baa kii waynu aaminsannahay inuu Ilaahay yahay meesha ugu horeysay mudan in mashaakil farxaddii saraag iyo daraagaba loola leexdo, marka la faraxsan yahayna loogu mahad celiyo, maxay hayday, marka la murugaysan yahayna gargaar laga dalbado. Inagoo haddana saa aaminsan baa qalbiga aan Ilaahay aqoonin jawaab celintiisu koowaad waxay odhanaysaa, "Sideen waxaan u xalinayaa? Tollaayay, ma tan oo kale, ma haddana ma tan baa i haysata oo kale?" buu qalbiga ku dhawaaqaya, moogtahay. Ama waxaad markiiba odhanaysaa, aad u jeesanaysa, ood odhanaysaa, yaan talow in arrimihii hore waan ogay, hebel iyo hablaaye hablaaya ila xaliyeye, iminkana Ilaahay baan kugu dheerayaan kula noqdaa, buu qalbigu odhanaya. Dee waa qalbi marka koowaadba tala seegay. Marka farqigaasaa ii dhexeeyey. Haddii aan culays dareemo, markiiba niyaddeeda waxaa kusoo dhici jirta ama quus, ama waxaa kusoo dhici jirta yaan ula cararaa, anoo insaan ka fikiraya. Hadda wallaahi, wallaahi waan ka xishoodaa inaan cid ku dhahda culayskaas ay haysta. Wa rabbulciza waan ka xishoodaa, leanna waxaan ogahay muxuu ii qaban bini aadam. Hadduu wax ii qabtana waxaan yaqiinsanahay inuu Ilaahay iisoo dhex mariyey. Waan kala xishoodaayo, waxaan ogahay qofka aan culayskan la koraya inuu maxay hayday, isaga laftirkiisu in gubtaa inay hoos taalo oo ugu filan. Mar waxaad soranaysaa, waad garanaysaa hablaayihii hebel waxay marayaan, haba ugu darine, iska hayso baad soranaysaa. Laakiin markaad Ilaahay taqaanid ma odhanaysid iska hayso, waxaad oranaysaa ha ugu darine, Ilaah baa aniga inteydana soo xalin, intoodana weliba intoodan ku darayaan Ilaah ula tegay, aan odhanaya Ilaah iyagana u xali, moogtay. Habeenkii dhexdaa ahayd markiin wada sheegsanay, anigii sheeko kugu yara dhex daray ahayd, deymo intay igu furmeen baan, maxay hayday, wiil dhalinyaro oo magaalada aad looga yaqaano, dadka culeysyada dhaqaale ka caawiya, dhowr dad badan baan la xidhiidhay, laakiin wiilkaasa taladeedii ugu dambeeyay noqotay. Markaasaa, maxay hayday, markaan la wadaagay cadadkii haystay iyo culayskan dareemayay, buu igu yidhi, "Wallahi intaa in leeg baa i haysataa, intaa in leeg baa i haysata," buu igu yidhi. Laba daran mid soo laba mid soo kala dooro, buu igu yidhi, inaan dadka inta ku dhex qaado la yidhaahdo intaa isku soo dardara si hablaayadda inta inuga qaadno, iyo inaad, maxay hayday, baakiin marka intaad samirtid dee, ma garanaysaa, dariiqooyin kale oo bini aadamka aad kaga maarmaysid intaad u xalilisid, aad hadhow tole tidhaahdid, "Alxamdulillah inaanan berigii laysoo, ma garanaysa, wax layskugu kay soo dardarin." Marka I think that's the essence.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa haddii aan fikirkeyga ku darsan dhalinyarada marka laga hadlaayo iyo mowduuca barashada Ilaah, waxaa laga yaabaa qofku inuu kusoo dhaco adigu sheekh ma tihid oo kale. Mowduuca anigu waxyaabahan isleeyahay khalad fahanka ku dhacay waxaa ka mid ah in la yidhaahdo mowduucan waxaa ka hadli kara amba Ilahay dhab waxaa si dhaba u baran kara qof culimaa ama sheekha. Taas dabcan way mudan tahay oo diinta dee qofku inuu aqoon fiican u leeyahay, laakiin haddana waxaa laga yaaba dad fara badan way ismartiyayaan. Waxaa laga yaabaa qof intuu ducaysan lahaa ee isagu Ilaahay gacmaha u taagan lahaa wuxuu ku oranaya, "Sheekh hebel oo iisoo duceeyo." Taas marka qofkaas wuxuu gudihiisa hoose ka dareemayaa sheekh hebel kaanama inuu Ilaah uga dhow yahay oo kale. Marka aragtidaas maxaa is leedahay qofku inuu marar fara badan is yidhaahdo, yacni qof sheekha ma tihid, ama qof sheekha Ilaahay baran karaa, ama qofku inuu Ilaahay iska martiyeeyo?
Way saddex baad isku ladhay: ka hadalka Alleh iyo, maxay hayday, bahalkii barashada Alleh iyo ubaahashada Alleh in cid kale loo soo dhex maro.
Inuu qofku
Ka hadalka Alle waan kula qabaayo. Horta waxa mudan dadka aqoonta saxda u leh inay Ilaahay ka hadlaan. Miyaa, maxay hayday, bahalkii ma waxay tahay in la gaadhsiiyo? Way mudan yihiin, way inooga xaq mudan yihiin. Iminka ma lihi aqoon igu filan oo aayad kasta oo ku habboon hadalkan leeyahay aan, maxay hayday, kusoo daliishado. Ceeb baan ka dareemaya. Wallaahi xalqadan inaynu duubno culayska ay igu haysa Rabbilcaalamiinkunba og oo ay u tirsan tahay markhaati ka ah, leanna waxaan isu arkay inaanan ahayn qof u qalma, maxay hayday. Haddana sidaasoy tahay, dadku iyo dhalinyartu iyo bulshadu ma ka maarmayaan dad ay si dabiiciya iskaga dhex arkaan. Waxaa laga yaabaa qofka fog oo iimaankiisuba aanu iimaanku marba marxalad buu maraya. Bini aadamku hadba wacyigiisu intuu ku kalsoon, intuu ku baraarugsan yahay waxaas waa wax kaa maqan buu wixii aqbalaa, u raadsadaa ama uu daydaydaa, ama marka wixii uu soo doonto uu aqbalaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyar fara badan iimaankoodu inuu u durugsan yahay lidaraja ay haddii sheekh hadlaya ama muuqaal muxaadiro ama wadaad hadlaya uu kasoo horbaxo uu calaaduul isku dhaafinayo. Markaasoo kale dhalinyarta inageena la midka ah inay, maxay hayday, mawduucan oo kale qaadaa dhigaan oo la faguraan, Faa'iida ugu jirta dadka aan shuyuukhda hadda waqti ay usoo joogsadaan maxay hayde taagneen. Marka ka hadalka halkaas intaa halkaasaan ka taaganahay. Barashada Alle, subxaan Allah, cidna cid kama xigto. Ilaahay addoomaynu u wada nahay, Ilaahay addoomaynu u wada nahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay nolol kuma noolo qofkaan Ilaahay aqoonin. Waxba yaad buugii qalin garanin, aqoon haddaad doontid yaad lahaanin, maxay hayday iimaankaagu haba meel hoose ha joogo, ay noqoto haddii wixii ka dambeeya inaad soo kicisid. Maxay hayday baaki meeshaan kasoo bilaabay waxyaabaha maad aragtay shaydaanku igu waswaasinaya, Maxamed, inaanan xalqadan u qaban waxaa kamid ah haddun baan xijaabkii dib u practice garaynaya, moogtay, and I'm like, uma qalantid inaad ka hadashid mawduucan. Bas maxay waxaan uga socda waxa weeye barashada Ilaahay cidna cid kama xigta. Rabbi wuu ina wada abuuray, Rabbi wuu ina wada iskuusina waynagu wada baahannahay, ma og tahay? Xalka noloshuna barashada Ilaahay bay ku jirtaa, kana bilaabantaa kuna dhamaataa. Anigu intaan experience gareeyay. Qodobkan saddexaad ee ah, allahuma salli cala Maxamed, dad baa aaminsan in dad kale Ilaahay uga dhow yihiin. Waa garasho la-aanta un weeye. Anaa kow ka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xiliyadii nolosheeda ugu cuslaa waxaan aaminsanaa ilaa Sheekh Habeliyu duceey inaanay ducadeyda, waxaaban aaminsanaaba Ilahay inaanu ducadeyda aqbalayn bade waliyo biliyo tale. Maxay ahayd inta jeere aan idhi hala ii dana Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, ducadiisa waa laga aqbalaya, tiro ma laha, oo la ila kulansiiyey xataa. Marka anigaa aaminsanaa, waxayna ku qotontaa ama sababayay uun inaanan Ilaahay fahansanayn inuu naxariis badan yahay ama naxariistiisu xadka gaadhsiisantahay. Kataba calaa nafsihi araxma, kataba calaa nafsihi araxma. Bal Rabbi dhan, subxaan Allah, oo naftiisa ku waajibiyey inuu naxariisto, waraxmatii wasacat kula shay. Dee maan fahansanayn. Ilaahay waan kugu dhaariy, haddaan ogahay Rabbigay naxariistiisuna xad kasta ka ballaadhantay, wax shay kasta, wax kasta ka maxay hayday baa ka ballaadhan tahay, umaan baahdeen inaan idhaahdo hebel. Waxaan ogahay waxbaba yaana iimaankaygu gaadhsiisnaanin iyo camalkaygu heeru Ilaahay maxayda yidhaahdo way u qalantaa. Waxna uma qalana, naxariisba wax kastaaba ku kala socdaan. Waxaan laakiin fahansanaanahay in Ilaahay naxariistiisa wax igu siin lahaa, mogtay? So that's taana taan waan ka odhanaya. Wax kasta waxaan u malaynayaa in sababta ama xalka ama asalka ama ay tahay un inaynan Ilaahay si fiican u garanaynin. Marka Ilaahay la gartana waxaad odhanaysa, waxaad ogaanaysa inaan cid Ilaahay kaaga dhaweyn. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Wanaxnu aqrabu ilayhi, xabli wariidkaan uga dhownahay buu Ilahay subxana watacaala yidhi. Bal Rabbiga xabli wariidkaaga kaaga dhow, adiga aniga iiga dhow, sabab baan isku odhanaya Maxamed baa maxay Ilaahay iga dhow, xaggan buu Ilaahay iga dhow yahay, right? So that's that.
Aad iyo aad. Wax jira oon ogahay inaad aqoon u leedahay amba aad wacyi fiican ka haysato xanuunada nafsiga iyo psychologiga iyo waxyaabahaas. Hadda waxaa jira yani in dhalinyaradu ay ku baraarugsan yihiin psychologigu wuxuu yahay, aada looga hadlo. Xanuunaad jira nafsiga oo magacyo loo sameeyo sida stress, depression, anxiety, waxyaabahaas baa jira oo laga hadlo. Marka waxaa jira dad fara badan oo yani yidhaahda anigu xanuunadaasaan qabnaa ama nolosha yani waan yani nolosha cidhiidhi ka dareemayo. Ma isleedahay qofku inuu Ilaahay si dhab ah u barto oo xaqa macrifatihi barto oo Ilaahay caabudo, isku dhiibo, yani waxay ka caawin kartaa waxyaabaha uu dareeraya amba uu dareemaya amba xanuunada nafsiga gudaha uu ka dareemayo ayay ka caawin kartaa amba sabab ay u noqon kartaa, ma isleedahay?
100%. Si buuxda ayaan maxay hayday u aaminsanahayo. Allahuma salli calaa Maxamed, sifo kasta oo ay leeyihiin xanuunada nafsiga badankoodu, intaa weliba aad magacowday, sifo kasta oo ay leeyihiin, u dhowaanshiyaha Ilaahay, barashada Ilaahay, wallaahi waa u dawo. Anxietyga waxay dhahdaan qofku waa inuu werwer ka qabo waxa soo socda, waa inuu culays isdareensiin, waa inuu isleeyahay hadday sidaasi sidaa ku dambeysa maxaad yeeli. Had iyo goor anxietyga dadka la nool, isagoo anxietyga laftirkiisa uu noocyo duwan yahay, laakiin inta badan qayb ka mid ah dadka la nool waa dadka aad mas-uuliyadda isu dareensiiya aad, oo dabeedna mas-uuliyaddii ay ku gaadhsiinayso, heer aad istiraahdid de. For instance, anigoo kale entrepreneur baan ahay, maxay hayday, waxaan rabaa inaan saaxadan waxbarasho inaan wax ka bedelo. Mas-uuliyad baa i saaran, marka qaar ammaano badan baa lai dhiibtaa, marar fara badan baan ku fashilmay. Qofku markuu fashil soo arko, anxietyga ugu weyn uu qabaya waxa weeyaan, Allah, imikan hadday kaa fashilanta maxaad samayn? Waa lagu ceebay, waa lagu hadalhayay, waxbaa lagaa sheegay, waa lagu fahmi waayey, waa lagu garaabi waayey. Maxaad intaasoo quraataa huf saameynteeda iyo culayskeeda aanad xambaari karin ama aanad xamili karin? Yaabaa inagu yidhi culayskaa qaada? Yaa ina yidhi?
Aad iyo
Maxay hayday baa wakafa, alaysa Allahu bikaafin cabda?
Aad iyo aad.
Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilaahay miyaanu ahayn mid ku filan addoonkiisa, kaga filan guul darro?
Kaga filan werwer, kaga filan mustaqbalka, kaga filan maadiga wixii ka xumaaday, wixii u hagaagay. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay markuu qofku ogsoon yahay uu garanayo, maxay hayday, mustaqbal kama werwero, maadiga wixii xumaaday kama werwero. Wuxuu og yahay Ilaahay subxana wataala inuu qadaray, Rabbiga qadarayna uu yahay Rabbi raxmaan ah oo raxiim ah oo naxariis badan ah oo waduud ah oo, subxaan Allah, subxaan Allah, cid kasta iyo shay kasta oo adduunyada korkiisa ah inaga jecel oo inooga naxariis badan. Rabbiga, maxay hayday, si kastoo aynu leylan wanahaaran u caasiyeyno oo aynu ugu gafayno oo aynu uga sii jeedno, maxay hayday, mujarad aynu u leexano, mar qurata gacmaha u taagno, "Yaa Rab" aynu nidhaahno, kun fayakun arrimaheena ka dhiga weeyaan. Maxay hayday, oo subxaan Allah, depression qofku ma dareemo wallahi markuu Ilaahay yaqaano. Ilaahay markuu yaqaano. Dhinac kale haddaynu ka istaagno, qadarka Ilahay buu ku qancaya qofku markiiba. Qadar wuxuu odhanaya: "Ilaahay baa ii qadaray, Rabbigayna waan aqbalsanahay qadarkiisa," maadaama Rabbiga ay ka timiday, kalgacalna uu hayo Rabbigii. So depressionkii meeshuu ka baxaya, anxietygii meeshuu ka baxaya, PTSD haddaad tidhi waa meesha way ka baxaysaa. Maxay hayday, dhammaan syndromeskan iyo disorderskan lala maad aragtay, maxay hayday, lala xidhiidhiyo waxqabadka. Inta badan waxyaabahaasan ka faalooda moogtay oon ka faaloon jiray. Culeysyo fara badan anigu dareemay markaan isweydiiyey xaggee maxaa xal ah, maxay salka ku hayaan, maxaa lagu xalin karaa, psychologygan u tirin jiray xalka. Meesha wax ka qaldan yihiinna psychologygan u tirin jiray. Haddana anigoo psychologyga u tirinaya oo psychologygii xalka ka dhex raadinaya ayaanan dawoobi jirin, ayaanan dawoobi jirin. Maxay hayday, dee waa waxa mararka qaar waxaa lagu odhanaya dawa, dadka qaar waxaa lagu odhanaya dawa lagu qoraya. Ma dadka qaar waxaa lagu odhanaya psychotherapy baa lagu siinaya oo, maxay hayday, maskaxdaada intaanu kula sheekeysano aan kusoo fadhiisino ayaanu ku baraynaa hab fikir cusub oo, maxay hayday, ku ogolaan kara inaad manage garaysid ood, maxay hayday, baki tandiimisid fikradan qaldan ee maskaxdaada buuxdhaafiyey ee keenaya inaad dareemada qaldan la noolaatid, dareemada qaldanina ay sii saameeyaan noloshaada iyo, maad aragtay, raaxada, maxay hayday, baki noloshaada. De subxaan Allah, maxay hayday, markooda horeba waxaasi meesha markooda horeba looma baahanayo in heerkaa la gaadho hadduu qofku Ilaahay yaqaano. Umaba baahanayo, uma baahanayo. Maalin kale wadahadalkeeni ugu dambeeyey waxaan kula soo hadal qaaday dhacdooyinka iga soo maray, maxay hayday, inta aan xulusha ka dhex raadinaya psychologyga iyo, subxaan Allah, iminkaasaan ugu qoslo. Waxaa weeye saddex dhacdo kala duwanba way soo mareen oo aada isugu eg eg. Maxay hayday, maalintii dhexdaas ahayd markaynu wada hadlayna waxaan kugu yidhi waxaa igu dhacday dhacdo, wax xaalad aada u xun baan ku jiray psychological ah oon dareemayay inaan u baahanay aniga nafteeda in la kala badbaadiyo, ciriiriga iyo culayska iyo quustaan dareemayay darteed. Maxay hayday, waxaan la xidhiidhay mid ka mid ah dhakhaatiirtan ku xidhnaan jiray. Waa dhakhtarkii ugu horreeyaan ku xidhmay welibana. Maxay hayday, 6dii subaxnimaan qaraacay. Dee anigoo islahaa xaalad adag baad ku jirtaa, tala halagu si halagula daray wadaago, halagu kala badbaadiyo. Maxay hayday, waa qasaan kala kulmay. Qasad waxay ahayd: "Maxaad xilligan iisoo wacaysaa? Waa 6dii subaxnimo, waa waqtigan familigayga la qaadanayay. Working hourskayga ka badan layma soo wici karo." Xaqna wuu u leeyahay bini aadamku. Aniguba waqtigan carruurteeda la qaadanayo ma ogoli inay arday iga tashuushiso, ma ogtay. Maxay hayday, dhacdo labaad waxay ahayd panic attack baan maalin dareemayay. Panic attack qofkan garanayn waa xaalad yacnihi qofka taladu ay ka baahayso, si weyn ay uga baahayso, oo qalb wadnaha qaraaciisa aad ku badanaya, naqaska kugu dhegaya, jismiyan baad u shiver garaynaysaa. Subxaan Allah, waxay kula gaadhaysaa xaalad adag. Waxaad u baahanaysaa in ma garanaysa intervention lagu sameeyo oo markaasna cidi, ma garanaysaa, kuu gargaartaad u baahanaysaa. Xaaladaas anigoo ku jira oo weliba goob shaqo jooga baan inan u baahday ku jirta iyaduna fieldka psychologyga. Waan la xidhiidhay, waxaan ku ihi, literally I'm in this, waxaan dareemayaa attack baan dareemayaa and I really need to come see you. Haddii kale waan spiral garaynaya baan ku yidhiyo, way iga sii daraysa barta. Usually, maxay hayday, dhibaatooyinka culeysyada psychologicalka ah haddaan markaa joogsi loo samaynin ama qofku aanu aqoonin qaabku ula deal garaynayo iyo toolska saxda ah ee uu ku kala goynayo ama kaga hortegay inay sii fidaan, way sii fidaan. Dabeedna waxaa laga yaaba qofka laxdada yare daqiiqadaha markii hore ku bilaabantay inay saacado kula gaadho, inay maalmo kula gaadho, inay asaabiic kula gaadha laga yaaba, moogtay. Markuuna qofku garanaynin toolskii, wuxuu u baahan yahay qofkii toolska hayay inuu ka saacido. She could not meet me because maan ka mid ahayn dadkii isdiiwaangeliyey ee serviceskeedii iibsaday. Xaqna way u lahayd, xaqna way u lahayd. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, No, dhacdo saddexaad intaanan ka gudbin. In badan waxaan dhex meeraystay qolooyinkan psychotherapy, psychologyga, basically dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee maxay waddanka jooga. Waxaan ka baryi jiray talk therapy halay sameeyo talk therapy. Yani waxaan isu haystay xaaladayda, xaaladahan dareemay, culeysyadan dareemay inayna gaadhsiisnayn heer medication la ii sameeyo. Waan ka warqabaa. I know what's wrong with me. I can name it. Waan magacaabi karaa. Maxay the triggerskayga iyo waxyaabaha carinaya inaan xaaladaha qaar galo waan ka warqaba, waan la socdaa. Maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxaan rabaa un weli waxbaa qaldan ee in bal talk therapy la ii sameeyo. Oo maxay hayday talk therapy waxa weye qofki waa lala hadlayaa, dee hadal baa wax loogu saxaya, moogtahay. Nakata waan ka qustay dhakhtar quraata talk therapy ii sameeya. Warabulciza, markii mararkaan waqtiyada raadinayo waan ka qustay. Waxaan uga socdaa, Maxamedow, la hadalka Ilaahay. Maxay horta la hadalka Ilaahay, talk therapyga koobaad waa Ilaahay qof sujuud, qof sijaayad dul fadhiistay oo Ilaahay la shaawiray. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Qof Ilaahay uga waramay oo uga ashkatooday xusniga uu dareemayo, culaysku dareemayo, oo aan sijaayadda kasoo dulkicin, isagoo dareemayo inuu yahay ilmo yaroo hadda soo dhashay oo laabtiisu ay safeex tahay. Wallahi inaanu jirin iyo bilaahiya. Maxay hayday marka talk therapygan kuu sheegay intaan bini aadam ka raadinayay ee laygu xidhayay inaan, maad aragtay, maxay hayday, serviceka iibsado, which ma dhaleecaynaya, they have every single right to, laakiin Ilaah agtiisa free weeyaan. Free weeyaan.
Anytime.
Markaasa anytime, any moment, ay laxda. Markaasaa free quraata maahee, waxaa la socda xalkii iyo dawadii oo guarantee ah oon shaki ku jirin. Maxay hayday? Udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum. Subxaan Allah. Maxay hayd, allahuma salli cala Maxamed. Marka waxa weeye axdaafta anigu shakhsiyan markaan maray, aan wax kastoo la igu akhriyo la iga dhaadhicinaynin psychology baa xal ah. Weliba xal wuxuu hayaa psychologygu aan diintu haynin, la iga dhaadhicin maayo. Talk therapygu waa free. Maxay hayday, weliba qaab asturan, qaab asturan. Ilahi subxana wataala maanta aniga Ilaah waxaana dhex maray, yaa ogaanaya de, yaa ogaanaya? Masir baa iga fakanaysa. And not just that, qofku Ilaahay markuu barto, wax kastoo dareemaysid inuu Ilaahay kula fahmayo.
Privacy ka fikri maysid.
Privacy ka fikri maysid, armuu qofkan ka fahmi waay ka fikri maysid. Maal beryihii ay igu cuslaayeen arrimahaasi, ay igu cusbaayeen, asxaabteed intaan u tagaan is odhan jiray usoo waram, waanu waramaa. Waxaan kasoo horkaca anoon dareemaynin boogti inaan taabtay oo weli wax dhimayn inaan cabiro. Haddii aan taabtayna boogta inaan taabtay, maxay hayday baki oo weli wax dhiman yihiin. Haddii aan taabtayna aan tabayo dadkan aan u warramay inaanay ila fahmaynin meeshanaan ka warramayaa, xanuunka ay leedahay iyo saameynteeda aanay ila fahmaynin.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ogsoonahay isagaa i abuuray, isagaa adduunka i keenay, isagaa i uumay. Baahiyahayga oo dhan anoon hadlin buu Ilaahay subxaana watacaala fahansan yahay. Yacni kama warwarqabaysid armaa lagula fahmi waayayaa, armay waxaanay fakataa, armaa lagula yaabaa. Subxaan Allah, intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad. Waxaa jira laga yaabaa qofku markuu ambas lasoo hadal qaado macrifada Ilaahay, ducada, inuu qofku dembi isdareensiiyo, uu yidhaahdo qofkaagan dembiga badan leh, amba uu qofku quus naftiisa ka dareemo. Xadiisna Nebigu sal alay wasalam markii ku sheegay ahaa, haddii aydan dambaabahayn kadibna aydan istikfaar la imanahayn, Ilaahay intuu idinka kaxeeyo dhulka ayuu qaar dambaabo oo istikfaar la yimaado keeni lahaa. Marka haddana waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan waxay isleeyihiin dembi baad samaysay, malaa Ilaahay adigu waad ka fogaatay, ducadaada lama aqbalaayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku inuu sii fogaado, waxa ku riixa inuu isdareensiiyo, inuu is yidhaahdo waxba kuma laabno, oo markaa quusto, kadibna uu wax kastuu samayn karo uu sameeyo. Maxaad is odhan kartaa qofku si kastuu dambaabo, macrifada Ilaahay inuu Ilaahay bartaa ma isku xidhan yihiin?
Si weyn bay isugu xidhan yihiin, Maxamedow. Xadka maxaan idhahdaa, xawaaraha aan ku dembi dhaaf ku raadsado, xawaaraha aan ku toobad keeno imika markaan Ilaahay bartay iyo markii hore, wallaahi waa kaafiya kala dheeri. Wallaahi imika markaan Ilaahay bartay shame baan dareemaa inaan u degdegi waayo Ilaahay oon ka raali gelin waayo Ilaahay dembigaan la yimiday. Wallaahi shame baan ku dareemaa. Markii hore shaydaan baa i waswaasin jiray.
Aad iyo aad.
Maxay hayday, ma adigoo dembiga intaale ku dhacayba salaada laga waswaasin jiray, wax kalead ka hadlaysaa. Salaada ma adigoo Ilaah, hadda waa shantii salaadood ee faralka ahaa, ma adigoo Ilaahay dembigaad og tahay ka galay oo sidaad og tahay u caasiyey Waad Ilaahay hor istaagi doontaa, buu shaydaankii odhan jiray. Maaha waxaan keliga isku arkay, asxaabteeda qaar kamida waan ku arkay. Waxay yidhahdeen markaan dembi hable ku dhacno, salaadu way nagu adkaataa. Markaasa waxaa laga yaabaa shaydaanku bal hadafku u socdaa waa intaas, inuu kusii fogeeyo. Salaadii markaad ka waswaas lagaaga furaysa, tirahdid dee iskaba yaradaa, dib ay kaaga dhacdo ama xaggaa haddana dembi kale maad aragtay aad kasii gashid. Whereas qofku markuu Ilaahay garanayo, toobadda wuu ku degdegaa. Wallahi, addoonka Ilaahay fahansan wuxuu og yahay, uu ku kalsoon yahay inuunu Ilaahay soo celinaynin. Maxay hayday, laga yaaba inaanan si sax u sheegin, laakiin wadaadadii culimadu waxay noo sheegeen Ilaahay wuu ku farxaa, wuu ku farxa addoonkiisu markuu toobad keeno. Maxay hayday, weli waxaa lagu tusaaleeya, lagu mathaaleeyaa nin qof maxay ahayd, saxare cidlaa intuu marayay baa maxaan idhahdaa, xoolihiisi miyay ahayd?
Ka lumeen.
Ka lumeen, dabeedna
Sahaydii ka saarnayd.
100% livelihoodkiisi iyo wixii uu isku haleynayo oo dhan, Ilaahay sokadii asbaabta ahaayoo dhani intay ka, maxay ahayd, hallaabeen. Dabeedna farxadda uu dareemaya markay usoo noqdaan miyay ahayd, soo maaha, ayaa lagu mathaalaa.
Yani geed buu hoos jiifsanayaa, kadibna uu isdhiibaya, markaa mowdkii buu ka fikiraya, markaa indhuhu kala qaadaya, markaa wuxuu arkayaa neefkii oo dul taagan. Marka hadal buu odhanayaa, wuxuu odhanaya: "Ilaahay, addoonkaygii baa tahay," isagoo farxad darteed yani ujeeday inuu idhahdo: "Ilaahow, addoonkaagii baan ahay." Yani qofkaas siduu u farxo si ka badan buu Ilaahay ugu farxa marka loo toobad keeno.
Allahu akbar. Addoonkiisu markuu soo laabto.
Aad iyo aad.
Qofka Ilaahay garanayaa ma xasuusanayo. Markaad shaydaan, markaad maaragtay macrifada Ilaahay kugu yar tahay, shaydaanku xataa wuxuu ku odhanayaa: "Ma adigoo dembigaas galay oo weliba hablaayo iyo hebel iyo hebelna ay ogyihiin dembigaad gashay oo ay kuu xasuusan yihiin iyagu, haddaad xataa Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay kaa cafinayo, baad haddana maxay sidee arrimuhu kuugu hagaagi?" buu shaydaanku ku odhan. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, dadkii baa ku xasuusan, buu shaydaanku ku odhanaya. Laakiin qofku markuu Ilaahay garanayo, wuxuu odhanayaa: "Ilaah Rabbigay wuu ku farxaya." Yacnihi waa qof qalbigiisu intuu Ilaahay ku xidhmay ogsoon haddii uu hore ugu laaban waayo qalbigan inuu sii fogaanayo, aan raali ka ahayn inuu durko. Ilbiriqsiyada yaryar ee shaydaanku soo kala dhex gelayo qalbigiisa iyo Ilaahay ayaanu qofkaasi awoodayninba, kama go'ayaanba, dabeedna wuu ku degdegaya. Marka I think intaasaan kaga jawaabi lahaa.
Aad iyo aad. Waxaan ogahay inaad tahay qof hal abuura oo maro fara badan yani ganacsiya bilaabay, gaar ahaan luqadda waxbarashada iyo luqadda Englishka. Waxaa laga yaabaa qofku markuu mowduuc ka shaqaynayo uu ku dadaalo, ku dadaalo, haddii wax ka khaldaman waxaa laga yaabaa inuu yidhaha se waxay iga khaldameen, amba wax soo saarka iyo yani qofku inuu meel gaadho, juhdi sameeyo, mararka fara badan inay culays nafsiya ku noqoto. Marka labada xaaladood markaas barbar dhigto, yani waqtigan iyo waqtigii hore, wax soo saarka iyo dadaalka iyo productivity-ga, yani ma jiraan waxyaabo fahan cusub aad ka qaadatay oonaad markii hore ka ogeyn?
100%. Qofku markaanu Ilaahay garanaynin, wax soo saarka iyo productivityga iyo ahdaafta iyo dumuuxa iyo ambitionska uu ka leeyahay adduunka wuxuu ku xidha ahaanshihiisa, worthkiisa ku xidhaya, qiimiga naftiisa wuxuu ka dhex arkaya howlahan uu qabanaya. Way israacayaan dadka han kale waxyaabaha mashaariicda ay gacanta ku hayaan. Dabeedna markuu mashruuc kaa fashilmo, qayb kaa mid ah baa raacaysa, way taafuqday, kalsoonidaadii baa raacday. Hadda ma lihid mashruuca koobaad markuu kaa xumaado, hadda ma lihid kalsooni lamida kalsoonida markii hore haysatay ood dadka si intaad soo horfadhiisatay tiraad: "Mashruuc hebel baa iga dhex guuxaya, mashruuc hebel baa hadda i qorshaysan inaan fuliyo." Because maaragtay fashil baa dadku markhaati ka noqdeen. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha. Haddaad isku daysid inaad hal abuur la timaadid, wuu ku huran yahay adiga fashilku sanadada hore dhan waad huran tihiin. Maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed, waxa kaa raacaysa identityga, hawiyada naftaada. Dadka han kale inta badan wuxuu kaga xidhmaa mashaariicda ay hayaan, oo marka mashaariicdaadu kala qaraxsan yihiin, ay kor wada socdaan, hebel waxaa tahay karti badan, hebel waxaa tahay hal abuur leh, hebel waxaa tahay leadership skills leh, hebel waxaa tahay laano wixii waad prove garaysay. Maogtay, dadkana markhaati bay ka noqdeen. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, marka intaasiba kugu soo xidhmaan, albaabadaas kaasoo wada xidhmaan, ee intaa lidkeeda qof kasta xaq u leeyahay inuu kaa aamino. Haddaad isu malaynaysa qof hal abuur leh lagaa aaminayo faashil inaad tahay, haddaad isu malaynaysa qof awood hogaamineed leh lagaa aaminayo inaad waxbaba, maxay hayday, baa maareyn karaynin, maxay hayday, weli ma dareemaysaa karaamo? Weli ma dareemaysaa worth inaad leedahay? Qofkan Ilaahay aqoon ma dareemayo.
Aad iyo aad.
Intaasay ka raacday. Dabeedna psychological problemski aynu ka hadlaynay baa bartaa ka dhashay, moogtay. Tusaale kale, qofka Ilaahay garanaya arrimihiisa adduun oo dhan wuxuu qabtaa si uu Ilaahay ugu dhawaado, si uu Ilaahay u raaligeliyo.
Buug baynu ka wada sheekaysnay in badan, The Baraka Effect la yidhaahdo. Aad nolosheeda u saameeyey. Aan aaminsanahay, maxay heday, subxaan Allah, yani naxariista Ilahay, tawfiiqda Ilahay, markaan weliba Ilaahay sii bartay inuu Ilaahay i waafajiyo, yidhi ho intayadna ku darso, mogtay. Maxay hayday, wuxuu ka waramaa uu aad buuggaas isu barbardhigayaa farqiga u dhexeeya waxaana yidhaahdaan the hustle culture iyo the baraka culture. Hustle culture waxa weeyaan taqliidka iyo cultureka iyo caadooyinka iyo aaminaadyada la qabo. Qofka fariidka ah, hanka lehee, visionaryga ahee, raba, maad aragtay, inuu adduunka wax kusoo kordhiyo, dhibaatooyin xaliyo, raad iyo saameyn ka tago, maxay nolosha uga baahan tahay? Muxuu hadafkaas uga baahan yahay? Maxay riyadaas uga baahan tahay? Waxay kaaga baahan tahay tadxiyo, waxay kaaga baahan tahay inaad dadka ka dhex baxdid, waxay kaaga baahan tahay mararka qaar familigaad isku seegaysaan. Maxay ahayd, qoysas fara badan, wallahi waxaan garanayaa dad dhowr ah oo, maxay ahayday, niman familigoogu ku burburay de siday dumarkoodu lahaayeen shaqo, noloshiis dhan waa shaqo. Rag nin waxaan garanayaa, wallaahi, yacnihii siduu isu raacin jiray arrimihiisa adduunya, ganacsigiisa, shanta salaadood buu qasrin jiray isagoon safar ku jirin. Yacni tadxiyada intaa leeg buu samaynayaa. Maxaan uga socdaa? Maxay hayday, qofku markuu rabo inuu riyo weyn oo dunyawi ah, maxay hayday, ka xaqiijiyo, anything in life waxay kaaga baahan tahay, maxay hayday, tadxiyo weyn bay kaaga baahan tahay. Aayaddii maxay ahayd? Aayaddii maxaad u malaynaysaan inaad ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء, maxay ku bilaabaysaa? أم حسبتم أن تدخلوا الجنة, soo ma ahayn? Waxaad malaynaysaan inaad geli doontaan jannada. ولما يأتكم مثل الذين قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين معه متى نصر الله. Maxad dhayldhayl laguma gelaya jannada, maogtay? I feel like aayaddaasi waa qaacido kowni ah, waa universal, ma loo isticmaalayo keliya jannada. Arrin kasto iyo hadaf kasto adduunka laga leeyahay wuxuu kaaga baahan yahay in sidaa lagu gilgilo. Dadna ilaa lagu gilgilo oo la arko, maad aragta, inaad ka dhab sheegista rabitaankii, wixii laguma siinayo. Calaa kulli xaal, waxaan uga socdaa waxa weeyaan, buuggaasi wuxuu ku barayaa ahdaafta aad nolosha ka leedahay inaan lagu gaadhin xoog, inaan lagu gaadhin tadxiyo ku gaadhsiinaysa caafimaadkaaga inaad ku weydid, tadxiyo ku gaadhsiinaysa arrimihii qoyskaagu inay kaaga burburaan, tadxiyo ku gaadhsiinaysa adigii ubadkaaga inaad isba arki weydaan bilo dhan, tadxiyo ku gaadhsiinaysa asxaabtii inaad uga go'did. Runtii visionsku way u baahdaan. Meel yaroo dhow buu kaa tusinaya. As Muslims waxaynu haysanaa fursado ka fara badan, maxay ahayd, fursadahan, maxay ahayd, ay haystaan dadkaan Ilaahay aaminsanaynan diintan quruxda badan haysan. Wuxuu ku tusinayaa buuggaasi, maxay hayday, mujarad aad tidhaahdid, "I want to do this for the sake of Allah, Ilaahayo adiga dartaa baan rabaa inaan u sameeyo arrinkan," even though arrin dunyawiya uu yahay, in ka aad ka dhexlaysid fudeyd ka badan fudeydka marka hore aad ka mari lahayd haddii aanad Ilaahay dartii u samayseen. Baraka aad ka dhexlaysid, tawfiiq aad ka dhexlaysid, so on and so forth. In bismillah haddaad arrimaha shaqooyinkaaga, arrimahaaga adduun xataa ku bilowdid, barako iyo fudayd ay yeelanayaan iyo natiijo ka qurux badan natiijada marka kale. Marka qofku markuu Ilaahay yaqaano, arrimihiisa adduun xataa qaabku wajahaya aad bay uga duwan tahay. Niyadii baad ikhlaas ka dhigaysaa, maadaama qalbigaagu wuxuu farxad iyo qanaaco buuxda ku haysta inuu Ilaahay haysto. Intaasaa wallaahi ka badan qofka Ilaahay yaqaana. Ma u baahna inuu waxyaabahan dheeraadka ah sameeyo. Dabeedna wuxuu odhanayaa, "Ilaahayow, I wanna do this si aan adiga kuu raaligeliyo." Ikhlaaskiibaa bartaa ka hagaagay, mogtay? So yeah, I think in farqi weyn baa udhexeeya, inahaas baan kaga bixi.
Absolute. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dhalinyaro culays dareemaya. Ma jiraan cibaadooyin gaara oo adiga shakhsiyan culayska iyo deganaanta culayska aad yani isleedahay way ka fududeyn karaan, oo qofka maalintiisa waxay u sababi karaan inuu noqdo qof iska degan oo yani qalbigiisa farxad ka dareemaya? Waayo hadda farxad baa la wada raadiyaa.
Okay. Horta maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamed, cibaado oo dhan baa deganaan iyo xasilooni dhalisa. Markaan leeyahay cibaado oo dhan, waxa weye cibaado kasta oo inoo sugnaatay oo diinteenu, maad aragtay, maxay hayday, ay ina siisay. Laakiin marka aynu ka eegno inaga dhankeena, kama dhigna cibaado kasta inu qabanayno ayaa xasilooni ina siinaysa, waayo in xasilooni dhab ah oo raadka iyo saameynta iyo atharka cibaadadu ay leedahay in la dhaxlo waxaa shardi u ah ama waxay ku ansaxmaysaa in marka hore si saxa cibaadadii loo gudanayo, mogtay? Niyaddii xaadir tahay, maxay hayday, shuruudaha cibaado kasta ay leedahay aad kasoo baxaysid. Marka waxaan aaminsanahay horta si guud xusuusta Ilahay baa xasilooni laga dhexlaa. Ilahay baana inoo sheegay, ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Laakiin ma aha xusuustan yare kooban, wardiga yare kooban ee maxay hayday aynu naqaano. And I'm not saying this because maadaama sheekhad iskuma arko, sheekh hebel kama soo waaridayo, laakiin waan tajarubeeyey. Maxay ahayd, waxaan ahay dadka aadka ugu xidhan Macalin Zuhuur, Allaha barakeeyo, Ustaad Zuhuur, iyo Qisas Dhikr groupka la dhaha, dadka aadka ugu xidhan baan ahay. And maxay hayday, in fara badan, fara badan, fara badan markaan culays dareemay ama dareemo, waxaan u carari jiray khaatam tasbiixayga iyo 50,000 oo jeer gaadhsii, 30,000 oo jeer gaadhsii, 10,000 oo jeer gaadhsii. Yes, barako, raad iyo athar way wadataa, laakiin waa dikru lisaan. Waxa weeye in badan wardiga aynu sameynaa waa wardiga, maxay hayday, carabka. Dikriga layna leeyahay "Alaa bidikri illahi tatmainu lquluub" ee qalbigu ku xasilaya, intaa uu ka balaadhay, uu ka xeel dheeryahay, waa markaad Ilaahay xusuustiisa iyo, maxay hayday, ku xidhnaanshihiisa si daily ula nooshahay, adoo shaqada jooga oo xataa haddaad doontid carabkaba ka sheegin, laakiin qalbigu Ilaahay la jiro, qalbigu Ilaahay xasuusan, qalbigu Ilaahay saan sheegay, kelmad lagu yidhi, qof kula sheekaystay aad Ilaahay ka dhex arkaysid, maxay hayday, wax yaro qurux badan ood la kulantay Ilaahay aad ka dhex arkaysid, environment iyo jawi qurux badan aad aragtay Ilaahay ka dhex arkaysid, ma ogtahay, xataa caqabad kula soo wajahday aad Ilaahay ka dhex arkaysid, ma ogtahay. That's the kind of dhikr aan aaminsanahay anigu inuu qalbiga xasiliyo. Laakiin haddana haddaan ka soo dhaadhaco oon qaar specific ah taabto, maalinkayga maalinta aan tahajud ku bilowda anigu shakhsiyan, maxay hayday, waa waxaan dareemaa xasilooni aan, subxaan Allah, la koobi karaynin. Salaadayda xataa shanta salaadood ee maalintaasi way hagaagtaa, waxaan khushuuc baan yeeshaa. So I just feel like horena ma garanaysaa, dadka cilmiga u saaxiibka ah ee iiga mudan inay ka waramaan baa ka waramay miisaanka iyo faa'iidada uu leeyahay tahajudku, waynu wada ogsoonnahay. Laakiin maxay hayday, si kooban ama si dhow haddaan u sheego, Rabbiga aynu kasoo waranay in yaro kooban, maxay hayday, oo aan u qalmin ba aynu si yaro kooban uga waranay, in la barto iyo in loo dhawaado, in la fahmo iyo in la jeclaado, macnaha muhiimadda ay leedahay baad la kaliyoonaysaa tahajud markaad usoo kacdid. Maxay hayday, waa adduunkii dhan oo hurda oo kala wada degan oo juuqii jabaqna aanay lahayn. Yacnihii baad adiga Ilaahay keliis la noqonaysaan. Weliba adiga Ilaahay keliis ma noqonaysaan, dhawaqyada qalbigaaga ka baxaya ayaad kor u maqlaysaa waqtiyadaas. Maxay hayday, subxaan Allah, it's waqti waxa weeyaan barako gaar ah iyo cajaa'ibaad gaar ah wata thuluthka dambe ee habeenku, oo xataa gaaladu ay witness gareeyeen. Waxay ku odhanayaan kuwan cabqariyiinta gaalada iyo entrepreneurska iyo creativitygooda iyo, maxay hayday, ibdaacooda wuxuu aad kor ugu kaca salaada hore, saacadaha hore subaxa iyo, maxay hayday, baaki saacadaha dambe habeenka. Waa labada saacadood diinteena bayna bartay barako gaar ah inay wataan, moogtahay. Waxaa laga yaabaa shanta salaadood ama maalinka gudihiisa arrimo ku cuslaynayay ood rabtay inaad Ilaahay uga warantid ood, maxay hayday, uga ashkatootid, qaabka aad Ilaahay ugu soo bandhigaysid, maxay hayday, maalinka gudihiisa iyo qaabka qalbigaagu uu u hadlayo habeenkii markaad adiga Ilaahay thuluthka dambe gaar isla noqotaan, inayna kaafi kala dheerinay kala yihiin, oo Ilaahay ereyada saxda ah ku waafajinayo oo tacbiirka saxda ah ku waafajinayo, oo si maad aragtay aad dareemaysid inaad aada isu soo faaruqisay, maxay hayday, aad kala kulmaysid ducada iyo, maxay hayday, markaad Ilaahay la kali noqotid thuluthka dambe. Not only that, kaba soo qadan inaanad ducaysanba, yacni qariibnimo waxaad dareemaysaa inuu Ilaahay aad kaaga agdhow yahay thuluthka dambe. Just Ilaahay presencekiisa inaad tahay oo Ilaahay xaadir kula yahay baad dareemaysaa, ma ogtahay. And inaad soo kacdid ood weysiisatid ood sajaayada dul fadhiisatid, waxaad is arki mararka qaar dadku waxay is arkaan iyaga oo qalbigooga, carabkooga aanay kaba controli karayn inuu tasbiixsado, inaad tasbiixsatid, waayo Ilaahay baad qalbiga ka dareemsa, mogta bartan oo dareemsa inaad u dhowdahay. And then, subxaan Allah, like you just want to say "Subxaanak Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk." Marka tahajudka waan odhan lahaa, maxay hayday, and one of the things aan ka arkay tahajudka waxaa kaloo ka mid ah, habeenka aan tahajud oogo, salaadahayga kaloo dhan khushuuc bay ii yeeshaan, waayo waxaan si dhadhan la u tukaday waqtiga qiyaamka, dhadhankii unbaa iisii socda ama aan kasii dhex raadiya salaadaha kale. Marka anigu intaasaan odhan lahaa. Dabcan dee cibaadooyinka, maxay laga dhexlo xasiloonida iyo damaaniinku aad dee cibaado kasta waa laga dhexlaya, laakiin hade waan ku dheeraanaya, mana wada koobi kara, mana wada sixi kara. Maxay hayday, intaasaan odhan lahaa, iyo inuu qofku si guud ugu dadaalo uun inuu Ilaahay barto. Haddaad Ilaahay baratid waad xasuusnaanaysaa. Cilaaqaad, walilaahi almathal alaclaa, maxay hayday, relationshipska romantica ah, dadka markaynu la sheekeysano ama genderka kale, maxay hayday, waxaa laga yaabaa qofka aad dareentay inaad isula falgasheen qaab ka xad badan.
Dadkii ka horeeyo dhan qaabkaad iskula falgasheen oo jiibtii jaanta aad isla hesheen oo aad isfahanteen oo aad qaraadhii macaan isla marteen oo aad ka wada dabaalateen ee ku dhagaysta ee kuu dhibirsanaa ee inaanu maskaxdaada ka bixin baa laga yaabaa. Xataa haddaad kala dhammaataan, xataa hadday dad kale ka dambeeyaan, markaad dad kale isbarataan, inuu qof kastaaba isagii ku xasuusiyo. Ilaahay markaad baratid, qalbigaaga adoon ugu talagelin inaad xasuusnaatid baad xasuusanaysaa. Intaasaa idmicnaan wadata aan la cabiri karaynin.
Absolutely. Adiga haddaan ku nimaadno, ma jiraan caadooyin aad lahaan jirtay waqtigii aanad heerkan soo gaadhin, markii aad Ilaahay si dhaba u baratay amba aad cibaadadaada iyo iimaankaaga u xoogeystay, aad iskaga tagtay?
Bini aadankan xalka ka dhex raadin jiray horta. Markiiba un quusan jiray. Quusta igu soo degdegi jirtay, waayo anigu waxaan ahay waa la yara qanjiiriyey, moogta, dadka nolosha yara qanjiirsay baan ka mid ahay. And now imika waxaan idhahdaa, subxaan Allah, dee Ilaahay baa lagu barayay, waxaan lagu qanjiirin ba. Dabcigayga, abuurkayga waxaan u samaysan qof dadku qofku hadduu mabda leeyahay, maad aragtay, oo uu go-aan leeyahay, as waxaaba caado ah inuu caniidna yahay. Ma meel ma soo wadagelayaan qof qiyam leh oo mabaadi leh oo maxay hayday bahakii haddana labaclabac leh, meel ma soo wada galaan. De go-aan adaygii iyo mabdicii baa meesha ka baxaya, moogtay. Inta badan dadka caniidiinta ah ee saas, dadka saas oo kale ah, lama qancin karo. Waxa ka joog lama odhan karo ilaa wixii soo taabtaan, moogtay. Ilaahayna isaga ay abuuray, wuu i garanayaa, moogtahay. Waxaan ahay dadka nolosheeda cashar kasta oo iisoo biira khaladkaa la isoo yara dhadhansiiya, qaraarkii xanuunka la iisoo horreysiiya, si aan macaanka u appreciate gareeyo, moogtahay. And maxay hayday, allahuma salli calaa Maxamede, caadooyin fara badan baan lahaa oo maxay hayday markaanan Ilaahay aqoonin. Waxaa ka mid ahaa qalbigaygana quustu kusoo degdegto, maadaama in badan aan la qabsadayn wax qaldamaan, wax qaldamaan sidaan la rabay si ka duwan ay natiijooyinka badana aan la kulma ay yihiin. Qalbiga wuxuu qabatimay inuu quusto, israado whatever, mogtahay. Maxay second thing is xalka waxaan ka dhex raadin jiray bini aadamka, anoo hadda qiyaam oogaya, tahajud oogaya. Wallahi anoo waxaa laga yaabaa fitrooyinka qaar nolosheeda ka mid ah, shanteeda salaadood intaan ku dadaalo, nawaafishii ku wada daraya, duxadii ku daraya, tusbaxa aan afka aanu gacanta iiga baxaynin, baa markay arrin isoo qabsato qalbigaygu aanu ku qanci jirin inuu Ilaahay arrinkaa ii xalinayo, oon odhan jiray, talow yaad kula ciirtaa, iska wad waxaanaad wadaysido, kolleyba wuxuunbay keeniye, laakiin yaad kula ciirtaa buu qalbigaygu odhan jiray. Now I don't do that, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Maxay hayday, dee dadka yuuska ka dulbadin jiray. Biniaadamka markaad ka rabtid inay wax kula xaliyaan, waa inaad dhibaatadaadi u sheegatid, moogtahay, inkastoo at some point aad gaadhaysid inaad marka dambe ka daashid, moogtahay. Marka caadooyinkaasaa ka mid ah, labadaasa ugu waaweyn, quusta iyo in biniaadamka aan xalka ula carari jiray.
Yani qofku inuu Ilaahay si dhaba u barto amba macrifada Ilaahay iyo inuu Ilaahay ka cabsado, xidhiidh noocyaa ka dhexeeya?
Allahuma salli calaa Maxamede, conceptka maxay ahayde, taqwada iyo cabsida waa concept aan aaminsanahay dhalinyar fara badan in la daalaa dhacaan. Waxaana aaminsanahay in macrifada Ilaahay ay isaga laftarkiisa, maad aragtay, wax badan fududayso. And subxaan Allah, what's very funny is inta badan waxaan ahay dadka culimada aan Soomaaliga ku hadal u badan, ugaga badan kuwa Soomaaliga ku hadla. And maxay hayday, sabab fara badan way jiraan. Waxaa kamid ah dee in aan iska jecelay luqadda Englishka, luqadda qalbigaygu la falgala ay iska tahay, iyo qaabka, maad aragtay, mawaadiicda. Inta badan shuyuukhda aan arkay inay Englishka ku hadlaan iimaaniyaadkay kobciyaan. Maxay kuwa Soomaalida waxaa ka badan inta, maad aragtay, axkaamta iyo diinta iyo shuruucda iyo ka warama baa ka badan, moogtay. And mawduuca taqwada, mar kastoon arko wadaad aan Soomaali ahayn inuu ka waramayo, waxay ku micneeyaan God consciousness. God consciousness, qofku inuu Ilaahay xasuusan yahay, Ilaahay iska dhowrayo, moogtay. God conscious bay dhahdaan, not God fearing. Inta badan ma isticmaalaan. Anigoo taa niyadda ku haya, maalin dhaweyd waxaan aad imika ugu xidhmay Sheekh Cabdixakiim Sheekh
Cali Suufi.
Cali Suufi.
Wallaahi tusaalahaasuu soo qaatay, wuxuu yidhi, maxay yidhi, shuyuukhda caalamku ma isticmaalaan buu yidhi kelmadda cabsi markay taqwa Allah ka hadlayaan. Ilaahay ka cabsada ma yidhahdaan buu yidhi shuyuukhda kale. And I was so happy markaan arkay sheekh Soomaaliya oo magaranaysa tusaalaha anagana saameeyey dhalinyar ahaan. Anaga xataa markaan goobaha markaan dee wada sheekaysanna asxaabta ee mawduuca taqwada laga doodayo, dood adag baana dhex marto. Dadku waxay dhahdaan, yani dood su-aalo fara badan bay dhalinyartu iska weydiiyaan, mogtay. But anyways, waxaa naga socda waxa weeye taqwa Allah. Qofku markuu Ilaahay barto, maxay hayday, Ilaahay waad ka dhowrsanaanaysaa, waad ka dhowrsanaysaa. Sheekhaas wuxuu yidhi taqwa Allah waa Ilaahay inuu qofku iska dhowro. Waad iska dhowraysaa, kama cabsanaysid. Oh my God, Sheekh Cabdixakiin Cali Sifa lasoo daawado, laakiin ma odhansid, "Oh, Ilaahay subxaana waa cadaab shadiid." Niyadaada kuma soo degdegayso. You know Allah, waad jeclaanaysaa, waad baranaysaa sifooyinkiisa iyo wanaagiisa iyo, ma garanaysaa, xaliimnimadiisa iyo cadiimnimadiisa iyo raxmadiisa baad fahmaysaa. Intaasaa kaaga weynaanaysa oo kaaga saameyn badnaanaysa oo kaaga cuslaanaysa dareenka ah Ilaahay baan ka cabsanaya. Oo xataa markaad dembi ku dhacdid, waxaa laga yaabaa inta ay cabsi ku soo celinayso dareen cabsidu maxay it has a negative connotation to it. Waxaa la yara waa yara salbi weeyaan cabsi, moogtay, oo alla Ilaahay way ciqaabaya. Intay kusoo celin lahayd, waxaa kusoo celinaysa ma rabbigaan ogahay, ma rabbigaan ogahay wanaagiisa, ma rabbigaan ogahay deeqnimadiisa, ma rabbigaan ogahay naxariistiisa baan falkaa ka galay. Kalgacal baa kusoo celinaya. Ilaahay waad iska dhowraysaayo, maxay ahayd, way kuu fududaanaysaa Ilaahay u hogaansantida. Subxaan Allah, dee Ilaahay markaad garanayso waxaad oranaysaa, ma rabbigaan ogahay, ma rabbigaan ogahay baan ku caasiyaa baad oranaysaa, moogtay. So yeah, I think qof Ilaahay garanaya oo aan rabin inuu Ilaahay ka dhowrto, ma macrifat illah muu gaadhin weli qofkaas. Way wada socdaan, way wada socdaan. So I think connectionkaasaa ka dhexeeya.
Absolutely. Wallahi aniga laftigaygu hadalkaas Ilaahay ka dhowrso iyo ka cabso waan dareemay, sababtoo ah qofku biniaadanka wax ku abuuran labada qof haddaan tusaale yani soo qaadan, qofkaad ka cabsanayso iyo qofkaad iska dhowrayso, yani aad garanayso cidduu yahay, xushmaynaysid, qadarinaysid, yani isku si maaha.
xushmaynaysid, 100%.
Dabcan marka waxa laga yaabaa erey bixintaas inaanay munaasib ahayn yani amba yani khitaabka saas
100%. Saameynteedana ay wadato.
Ha, weli wuxuu keenay, moogtahay, dhalinyarada marka la idhaha dad fara badan waxaa jira Ilaahay yani cadaabta marar fara badan ka hadla. Marka yani qofkii xataa Ilaahay wuxuu caabudayaa cabsi uu qabo, yani Ilaahay yaan lagu cadaabin ayay ka tahay. Mar fara badan jacayl Ilaahay inaan qofku dareemin baa laga yaaba, laakiin uu u tukanayo, uu isu ilaalinayo inuu cadaab iska ilaaliyo. Marka dabcan waa dadka wax wacdiya, waa wax loo baahan yahay ku baraarugsanaada.
100%. Walilaahi almathal ilacla.
Aad iyo aad.
Waalidka ilmuhu ka dhowrsado iyo waalidka ilmuhu ka cabsado isku si ma aha. Inta badanna hooyada waa laga dhowrsadaa, aabbaha waa laga cabsadaa, sida taqliidka inoo ah. Ilmuhu waalidka uu ka cabsanayo, marka uu dhawaqiisa jabaqiisa maqlo,
ishiisu iska eegaya.
Ishiisu iska eegaya. Hadduu qalad ku dhaco ilmahaasi, kuma dhaco inuu waalidkaa kula laabto yidhaahdo, "Aabbo, qaladkaasaan sameeyey, ama hooyo, qaladkaasaan sameeyey.
Qaladkaan sameeyey."
Waa uu ka cabsanaya. Like intuuna logiciisa aanay shaqaynba, caadifadii baa shaqaynaysaa. Caadifadiina waa tan gariiraysaa, waad naxaysaa, you're not thinking logically. Waalidka aad ka dhowrsanaysid, adoo og qaladka aad samaysay inuu dhaawacayo, adoo og inaad meel kaga dhacday, adigoo haddana waad naawilaysaa, rajaad ka daydayeysaa. Waxaad og tahay inuu kuu cudur daari, waxaad og tahay haba ku canaantee. Maybe waalidka laga dhowrsaday naxariista badan laabta kusoo gelinaya marka koowaad, and they'll be like, "Listen, listen, I know inaad mistaken samaysay," iyagoo dhabarka ku salaaxaya. "I know inaad mistaken samaysay, laakiin it's okay, way dhacdaa." And then waxaa laga yaabaa markaad kala digtid tan yani hadafkiisa koowaad waalidkaas waxaa laga yaabaa inuu noqdo inuu marka hore ku dejiyo. Markuu ku dejiyo, uu kula hadlo, ku dhahdo, "Tani qalad bay ahayd, tani qalad bay ahayd, tani qalad bay ahayd, ha ku noqonin." Waalidka laga dhowrsanay waxaa laga yaabaa isla qaladkaas inaad birinta dib ugu laabatid, adoo ooya inaad ku salaabtid, "I'm so sorry ooya, I know inaad igu tiri saa samaynin." Way dhacday. And subxaan Allah, walilaahi almathal alaclaa. Laakiin cabsida iyo dhowrsanaanta, inaad cid ka dhowratid, inaad cid ka cabsatid, farqigaasa u dhexeeya.
Absolutely, dabcan. Fariinta ugu dambeysa qofkiina soo dhageystay, halkaas soo gaadhay, amba aad jeclaan lahayd qof dhallinyaraa oo mawduucan ku cusub yahay, raba isbeddel inuu sameeyo, maxay noqon lahayd?
Allahuma salli sala ala sayidina xabibina Maxamed. Qofka raba inuu isbeddel sameeyo, fariinta ma diri lahayn ama
Yani amba dareemaya maanta halku joogo aan ku niyad samayn.
Wax xaalad kastuu qofku dareemayo, si guud Wallaahi macaanka macrifat illahi markaan dhadhamiyey, maxay hayday baakii nolosha xalkeeda waa intaa. Noloshu bartay ka bilaabanto iyo bartay ku dhammaataa waa bartaa. Horena waan kuugu sheegay, horena 100 jeer baan ugu celceliyey, inagoo gaara iyo inagoo barnaamijka ku jirnana mar baan yidhi, waana ceeb iyo culays fara badan baan ka dareemayna xalqadan bixiyo inta jeer rafaadka labadeennana kala maray, waad ogtahay. Maxay hayday, laakiin waxaan ahay dad qofka qof iska jecel waxay usoo kordheen in dadkan usoo kordhaan bulshada. Maad aragtay markay ku tuhmayso ama wax in qayb ka midi ay wax kuu daba fadhiisanayso cilmi iyo aqoonna, maxay hayday, ama hagis in uun xadkii doontaba gaadhsiisnaata lagaaga fadhiyo, wixii kuu soo kordheed istirahdid nin wallaahi arrinkan aniga nolosheeda u hagaajiyey ka haga ahaan ma iskuma koobi karaysid. Marka anigu waxaan odhan lahaa, wallaahi qof kasta, inanta maad aragtay xataa markay baxayso iyadoo tima qaawan baxda, hadda iyadoo tima qaawan kafeteriyooyinka fadhiisato, macrifatillah ha kuur gasho, xajaabkaaba u dambeeya macrifatillah. Maxay hayday qofka maad aragtay dambi weyn, dunuubta waaweyn ee maad aragtay dee layna yidhaa haddaad ku dhacdid cadaab mooye wax kale kuma soo celinaya, wadaadada qaar yidhaahdaan, qofka ku jira ee raba si uu isu soo celiyo, Ilaahay inuu barto ha uu kuur galo. Qofka noloshiisa ay wax ka khaldan yihiin in badan ma garanaysaa ku hawlanaa ama isweydiinayay talo xalkii me ama quustay de amba 100 jeer baan quustay, maxay hayday baki macrifatillah ha uu hawlgalo. Qofka maxay hayday nolosha adduunku micno u samayn la'dahay, salaadu u xidhmi la'dahay, meel uun maad aragtay, maxay hayday baki jawaabaha nolosha dad qofba anu waxaan aaminsanay. Midda kale Maxamed, xagga aan wax ku yara darsade, dadka caqliga badan baa uga baahi badan dadka maxay aan fikirin inay macrifatillah daydayaan. Waa qofka caqliga badan ee su'aalaha fara, qofka caqliga badan su'aalo fara badan buu isweydiiyaa. Su'aalahaas haddii maxay hayday baki una macrifatillah garanaynin, jawaabo qaldan buu qofkaasi qaadanaya. Jawaabahaas hadhowto la saameyn kala yeelanayaan. Maxay ahayd qofba qofku ka caqli badan yahay maaragtay existential questions isweydiiyo, su'aalo ku saabsan jiritaanka, dareemada, maxay sidan isan yihiin, maxaysan, maxaydu ku badan tahay, macrifatillah ha ku galo. Dhammaanteen anigu kow imikun baan kow taaganahay. Maxay ahayd qofka ugu horeeya Ilaahay baa subxaan Allah mahadda iskale, laakiin Ilaahay cidda aan isleeyahay wuu kuusoo dhex mariyey oo albaabka saas marka kuu wada fur. Markii intii ugu dambeysay aan marayay in yaroo de nolosheeda qof yaro bartan kelmadda alfataax i baray wuu jiraa, qof yaro bartan wax ii bidhaamiyey wuu jiraa, laakiin markii aan u bislaa, aan soo gaadhay waqti aan u bislahay inaan aqbalo macrifatillah, Sheekh Cabdibaasid baa albaabka ay furay. Ilaahay ha barakeeyo. Waraysigii uu Cabdijaliil ka qaaday nolosheeda raadka iyo saameyntu kaga tegay ma malayn karaysid. Haddana waxaan dabada haystaa, farqa haystaa Sheekh Cabdixakiin Cali, maxay ahayd, Suufi. Marka yes, intaasaan kaga baxay.
Absolutely. Aad baad mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan rajeynaa kelmadana inay dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan ay dhanka wanaagga u jiido, dhammaantiin inoo wada jiido. Hadalkeenana wixii aan saxnay inuu Ilaahay ajarkeeda ina siiyo, wixii aan khaladnana waa naf iyo shaydaan.
Aamin.
Saaxiibayaal, hadda idinku kaa soo gaadheen, aad iyo aad baad mahadsantiin. Haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biira, saaxiibadiina la sii wadaaga. Guuleysta dhammaantiin, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.